Sanaya oo inta danleyda ah ayaan leeyahay garab gala.
Absolutely.
Oo hees qaar lacag heesa ii qaada, ummad laguma wado, layskuna dooran maayo.
Heesay qaada haa.
Shacabka reer Soomaaliya, anu walaa waa idiin sheegay, anuu mustaqbalkiinaan ka shaqaynaya. Waddani waa Kulmiyii hore 7 sano hore. Ragga hadda orordiya waa raggii dalka baabiyey.
Kulmihi hore.
Waan arkaya shalayto kasoo gaayay raashin, waa firdhiyo idin habeen oo dhan firdhiyo la hadlaya. Anu Laascanood waan badhex fadhiya.
Bal dhegeysta.
Bal wax ka Maxamed Xaasho wax iishiisa ishe ee dadka iibinaysa qabiil afmishaarnimo looma, afmishaarnimo waddan laguma xukumo, aqoon baa lagu xukumaa iyo iimaan.
Absolutely.
Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu ii dhiiba qasada muxuu yidhi?
Ninkan waa Faysal Cali Waraabe, wuxuu soo qarxiyey.
Aamin baan ahay, wixii axabkeen baan ahay. Shucayb, ana Shucayb markay Nebi Muuse u dhiib aabo shaqa shaqa yidhi qawiy ayaa tiri aamina. Qofku waa inay noqdo qof aamina oo qawiya oo wax kala jaraya. Waa sida diinteenu wax ku dooran jirtay ay nagu amriso.
Okay, soo dhawaada walaale. Faris Farid dhalay weeye ninkan. Waa maqlayseen maxaa idiin baxay ciidamadii SSB oo maxaan ku dhahaa huwantii weerar ku qaaday, maxaan ku dhahdaa huwantii, maxaan ku dhahdaa fadhiisinadoodii cagta mariyey, kole dhaawac iyo dhimashaba waa la sheegayey. Soo baxa, maxaa haysaa Muuse Biixi, maxaan ku dhahdaa arrimo fara badan.
Ay adeer, war farxad leh, soo ma dhegeysan warka ina ay baxayaan Thursdayda? I think Thursday mise Monday, may Thursday.
Kuwee baxaya?
Dee, waftigii soo saxiixayay MOU-ga.
Marka ayaa baxaya? Bal xogta nala wadaag.
Dee yacni weli inta qofee baxay, laakiin diyaar garowgii waa lagu jiraa. Waxaan kasoo dhageystay Ubaxla Media, maad ka dhegeysan?
Ma dhegeysan.
Ha, Ubaxla Media soo geliyay 2 saacadood mise 3 saacadood ka hor.
Ubaxle Media idaacaddeeda ka afdheere.
Walle haddaanay weli warkaa maqal, tiisaa ka afdheere. Marka aad iyo aad baan u faraxsanay warkaa markaan maqlay. Insha Allah gool bay gaadhaysaa Somaliland. Cadowga waxba ulama hadhin, laakiin daacadda ma hongoodo. Marka Somaliland iyo dee dadka taageerayaasheeduba waxay ahaayeen dad daacada, dee khayminta waa laisgaroobayaan insha Allah.
Maasha Allah. Iimaanay, soo dhowo, maxaad haysaa? Waa Iimaan, ma mashquul baa? Iimaanay, mana maqlaysaa? Maqal ma jiraa? Hello?
Maxameda, waan ku salaamaya, waan ku maqlayaa.
Ma mashquul baa tahay inaada?
Adiga iyo Safiyaba waan salaamaya. Maxaad haysaan?
Wataa qaada, ma mashquul baa tahay miya? Ma
Maanta waad iga tuurtay qolkaagi. Maxaad ii tuuraysay maanta?
Haddii inaad bacba kugu xidhantay imaka cidi kuma wallahi baan
Macnana waa xidhin. Anigu neecdaa necaba in adeer iyo wax layska dhuro iyo dad layska cambaaray inaad
Iyo naciiridii.
Inaad reedhe wax ma idiin sheegaa? Waa adigii maqlaya lalahaa yaan Dahabshiil la dhiganin lacagta dhaa aniyo wax wax maamul inaga sarreeyo inaga weyn baad inaadeer dad ku haysataana ku cambaaraynaysaane.
Walla iga
Cambaarayntan iska daaya iyo xadgudubkan. Inaadeer nin dhan oo reer dhan eeganayaan baad doonaysaan inaad baac mushtarkiisi cunaqabatayn ku samaysaan oo aad tidhahdaan dhoon yaan la dhiganin lacagta oo nacas walba halkaa kasoo nacliso. Waa in aadna waxaan idin leeyahay, wax ma idiin sheegaa? Qawaaniin caalamiya baa jirto inaga sarrayso, ina maamulanayso, ina haysatay. Intaynu ka gudbayno ee aynu awoodeenii dalnimo la soo noqonayno, inaadeer aynu iska dayno jileecan iyo caqligan yaree gaaban ee aynu indheer garadka gebigeedba indhow garadka ku nahay. Eeg, markaad wax dhaliilayso ee aad cid cambaaraynayso, waxa weeye eeg waxaan eego waxa ka sukeeya eeg baa la yidhaahdaa, ama waxa ka shisheeya eegba. Ninkani isagaa idinka jecel Somaliland, isagaa idinka lexa jeclo badan oo Somaliland gebigeegaba aasaaskeedaba ninkani isagu wuxuu u ahaa saldhig buu ahaa. Ma garatay?
Horta maxaad imaka shakada inoogu celisay? Lakama inaa hadlayn bay.
Horta maad adigu maanta soo maad joogin meesha, qolkaaga dib u soo qabsan maayo. Waxa weeyaan maadaamad maanta iga tuurtay.
Ma joogin. Waan shaqeynay inaad waan shaqeynay kowde.
Anigu aragtidaydaan dhiibtay, xaqa baan u leeyahay inaan aragtidayda dhiibto.
Waad saxsantay.
In halkan laysoo wada qayliyo dadka aragtidooda lagu abayuuso inaad waa mamnuuc weeyaan.
Dee inaad ma ogin anigu ku tuuray anaana caalamka yaa ku tuuray.
Midda kale, aniga ninkaygii baayac mushtarkaygii kelihaa ee aan lahaa ee adduunkoo dhanna waa international buu yahay, waa baayac mushtar isagu, siyaasad waxba kama gelin.
In halkan inta lasoo fadhiista lahaa yaan lacagta la dhiganin, yaan la dhiganin, ha la joojiyo in la yidhaahdo, de waxaan u arkaa in aniga laygu socdo, adeer.
Inaad waa khalad dhegeyso. Anigu maanaan doonayn horta marka hore anaa meesha soo saar. Anigu waxaan arkay uun waraaqda, anigu waan shaqeynayo, half an hour baan haystay break, oo break intaan galay baan ka baxay, ma garanaysaa? Adiguna adiga maasha Allah idinku jooga aadbanka hayay, dee dad waaweynna waad haydana, xadgudubka waa ilaalinayseen. Ma aan waa idinku haleeyay, anigoo waa idinkaga baxay meesha, maan ka hadal inaad sharafay, ma fahantay? Midda keliya ka hadlayna waxay ahayd, anigu meesha usoo saaray waxay ahayd waraaqda Facebooka lasoo dhigay baan arkay, waa tii Dahabshiil berigii hore lagu dheganaa. Marka waraaqdan waxaa ku qornaa oo ku xusnaa inuu ma sax bay ahayd waraaqdan, ma khalad ba? Somaliland wuu ku xusay in Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan ay leedahay, maxaan ku leedahay, Burco lagu sameeyey biskan, xagga kalena inuu shuruucda caalamiga uu hogaansamayo, shirkad international uu yahay. Xaq wuxuu ka hadlay wax saxa buu ka hadlay oo shirkadu ay soo saartay, waraaqdii qoraalkeeda soo saartay baan ka hadlaynay. Anigu ma ka hadlaynin in lacag yaan la dhigan iyo wax kale ha la sameeyo iyo ha la caayo iyo family baaba noo ehel baan nahay, ma garanaysa, waxyaalo kaloo sii hooseeyaan isu nahayba. Marka anigu meesha waxaan umaan soo furanba waxay ahayd wax uun caadi ahoo wixii muduucii caadigaha shirkadaha caadigaa samayn jireen inaynu ka hadalno unba ahayd oo si xalaal uga hadalno. Una malayn maayo de in meesha lagu caytimay. Aniguna inaadan ma ku tuurin, wallihii bila iga tahay haddaan ku tuurayo dabada golaha aarbankiisa ayo qof golaha aarbankiisa ayo maba tuuraba. Maantana saakana markii horeba anaa kusoo qabtay, deetana khadkaa kaa xuma, waad ka dhacdo, waxaad tii war maxaad ii tuurtay? Markaa maan ku tuurin inaadan haddii maanta mar dambe markii aan ka maqnaa lagu tuurana dee ka raba lah, anigu kuma tuurin inaadan maan ogeyn, ma ii fahantay?
Inaar waa lay tuuray, anigu dan kama lihin tuurista, dan kama lihi. Waxa weeye anigu qof dan kale ma lihi, laakiin eeg, anigu waxaan inaadeer khaladaad badan baan arkayaa, khaladaadan arkaya waxa weeye hadallada in laga fiirsadaa wanaagsan inaadeer, in cid layska duro, in dadka lagu xadgudbo inaadeer maaha. Waxa weeye ninkani waa international inaadeer, waa nin international oo baayac mushtara, qawaaniin adduunka kaga yimi haddii la duldhigay, in halkan inta lasoo fadhiisto la yidhaahdo yaan lacagta la dhiganin, yaynaan dhiganin, aynu hebel dhigano. Inaadeer anigu waxaan u arkaa no guri baan u arkaa arrimaha noocaasa. Waxaan leeyahay baayac mushtarka iyo yaan laysku khaldin siyaasadda inaadeer. Ninkani siyaasi maahe, waa nin baayac mushtar oo international ah, adduunka oo dhan buu baayac mushtarkiisu inaadeer ku baahsan yahay, meel walba wuu joogaa, qawaaniinka adduunkana wuu hogaansamaya, wuu ku qasban yahay. Marka ayaan loo siyaasadda Somaliland iyo dhex taala Soomaaliya ayaan laga dhex arkin. Dahabshiila kor ha looga baxaan leeyahay.
Arrinka waynu baandhaynaybe inaga
Oo maynaan baandhayna, ammaan hala siiyaan idinku leenahay inaadeer baayac mushtarka.
May wamaynu baandhayna, kamayna hadda bay naga daabeen.
Waxba anigu ma ogeyn goora.
Horta waxaan ku weydiiyey, Iimaane,
aadi tuurtay inaan idinka tegay meesha.
Inaan ma ku tuurin anigu tuurin, wasiirka yaa tuuray arrimaha gudaha.
Horta Iimaane, anigu layga tobi layga kole, anigu ma tuurin. Oo horta Iimaane, wax waa la Dahabshiil falanqa, hadal falanqa oo inanku meesha soo saaray bay ahayd, waxbaa la isweydiinayay, wax xunna cidiba ma odhan. Adigu maxaad ka boodi?
Inaadeer waxa maasha Allah ay ka booday Anigu markaan idiin soo galay waxaan idinku idhi arrintu sidaad u dhigaysaan maaha, idinkoo leh Soomaaliya laynagu daray, Soomaaliyuu yeelay, kii Soomaaliyuu qaatay xawaaladiisii Soomaaliya.
Cidiba wuxuu ma odhanino.
Horta waan idiin soo galay, waxaan idinku idhi shalaytaana lacag ka diray, Soomaaliya kuma jirto meesha, Burco iyo Hargeysa iyo gaar bay u taagan yihiin, laakiin Soomaaliya lama hoosgeyno, kuma hoos jiraane, aynu wax iska hubsanno. Dabeetana adiguna waad garanaysaa waxaad igu tidhi, dadka kalena waa wada qaylinayeen, qaar bay aflagaadaynayeen, nin meesha fadhiyay ma garanaya kan imika fadhiya wuxuu ahaa ee fogaano aragu ku qoran tahay gabadhani si kale meel kale wuxuu wadaa fatuur fulaan waxbaa lalahaa. Marka hadalkii markii sidaa loo waday, haddana markii dambe waxaan idinku idhi ninkan qawaaniin caalamiya baa ku qasbaysa waxan inuu sameeyo, maxaa ku haysataan ee lagu haystaa? Dad baa jawaabo, qaar waxay yidhahdeen yaan la dhiganin xawaaladiisa lacagta, hebel baa diiday, ha la dhigto.
Horta eeg, laba qof baa yidhi horta inaadeer, laba qof baa hadalkaa yidhi, labada qofba imaqal.
Maxaa loo cambaaraynaya, loo shaambadaynayaa ninka inaad
Dee meeqal horta de horta inaadeer dadku markuu qofka soo galo waa taqaanaa dadka afki ma waynu bedelina ila dhibi ma jirta. Eeg, dadka afkiisa ma kantarooli kartid. Annagu in si macquula baanu dadka ula hadlaynay, maaha dadka in lala maaragtay aad qofkii ku durduriso. Laba qof baa yidhi, inanka Maxamed Yaasiin iyo Maxamed Yuusuf wax ugu qoran ma aqaane, waa inan yaroo dhalinyaro, waa nin habar jeclaho uu iska hadhadla, waa nin habar jeclaho uu iska hadhadla. Inantaasna waxay tiri lacagta ayaanan dhigan. Annagu dadka hadalka si fiican oo dee in macquula wuxuma sharci baa xukumay, eeg waxbaa la iska weydiinayay.
Inaad wixii yimaadana dee waa la falanqeeya. Dee inaga laftigeenu inaad jileeca fara badan inaga ilaaliya. Haddaynu aanu hayaa yaana la soo qaaday yaana inaad dad bili-aadana weeye dadkani, waa la soo qaadi karaa waana la falanqeyn karaa wixii la arkay. Inan yar baa la falanqo ka baxsan weyday. Okay, waay, inan yar baa inaad falanqo laga dayn waaye, ma kambani dhan baa falanqo laga daynaya? Dee inaad jileeca inaga ilaaliya idinka laftigeenu. Ku soco wararka cusub keen dee hadalka ku dhaaf arrintaasoo.
Inaad jilic ma jira malihii aan la falanqaynin. Eeg marka eeg inaadeer, anigu midhuun baan jecela, anigu dalkayga iyo dadkayga wanaagsan baan jecelay.
Dee arrinkaa aynu shirkad international aynu ku goyno bilaa caleyk.
Maxamedow, ii kaadi inaadeer, ma doonayo inay xumaan inaga tagto, ma doonayo. Anigu waxaan jecelahay mar kasta inaynu wanaagga ka eegno. Eeg, marka wax soo baxaan waxan in la baandheeyaa fiican oo la yidhahdo bal sidan siday sidan u noqotay. Ninkani waad ogtihiin inuu Somaliland ninku suntan yahay, laakiin siday arrintani u suura gashay in la yidhaahdaa meesha in lagu faaleeyay ahayde in markii
Dee intaasan ka inaadeer intaasan ka hadlayna, dee adaa khalad fahmay.
dee in arkameedaan hadlayn. Maxamedow, haddaad ka hadlaysay adiguna.
Wareereysaa laysankiisu horta laysanka Dahabshiil ma ogtiin waa UK licence. Haddana xawaalad kasta oo geyga Soomaaliyeed ka shaqeyso, geyga Soomaaliyeed ka shaqeysa, meeshuu Dahabshiilay Dahabshiil tegay tegayaan because dhegeyso horta dayn adeero qabaradka aan hadlayso yara sug one minute, let me just finish my sentence.
Wallaahi saasay ahayd, wallaahi saasay ahayd. Aber inaad sug inaad sug dee hay anagoo had dee anoo hadlayaad hadalka anoo soo hadlayaad iga soo dhex gashay, sug.
Okay, let me just finish my sentence in adeer. Dhegeyso, shirkad kasta oo Afrika ka shaqeysa oo Soomaaliya joogtaana way ku khasbantahay inuu meeshay Dahabshiil tago tagto because licenka Dahabshiil baa iskale.
Hadalka anoo hadlayaad iga soo dhex gashay galmudka.
Eg, wixii waa simple baa loo meel kastoo lacag lagu shubo Soomaaliya licenka Dahabshiil baa leh.
Maxay dhaha dhegeysta.
Horta arrinka
Arrintan horta kor inooga saara.
Eeg habo iimaan,
Anigu arrintaa waxaan u arkaa un in ninkaa
shirkad caalamiya oo flight
eeg iminka arrinta inagaba bedela.
amar ka weynuun ku yimi baan u arkaa.
naga saaro. Waxaan idinku yidhi maxaa haystaan wax warar kale meesha maanta dagaal baa dhacay baa layidhi.
Eeg, falanqa uun baynu hay inaadeer. Annagu markii dambe inta si fiican baanu u dhammaynay,
Walaal baan idin salaamayaa dhammaantiin
Dagaalka dadkiisu ma hadla, inaga
markii dambena si fiican baanu u dhammaynay, halkaa inagaga dhameeya.
asxaabta sharafta leh ee Somaliland dariska war Maxamed Yaas.
inaga daaya bilaa caleyk. Waynu ka baxnay mawduuca maantuu ahaa, kor baynu uga baxnay. Shaydaanka iska naara. Dagaal baa dhacay, huwantii dagaal baa lagu qaaday, cagtaa la ismariyey, nimanka Dhulbahanta waa la garaacay maanta, rag badan baa SSC, ciidamadii SSB baa ku qaaday, dhimashiya dhaawacba way jiraan.
Yaa ku qaaday?
Wararka ma haysan, inaga daaya arrimaha kale.
Halkeene halkuu ka dhacay dagaalku?
Wuxuu ka dhacay
Diiba wala isku kacay, wala isku kacay.
Lugud agteeda Qorilugud.
War ma hayaan kuwan dadkani reer Somaliland maaha Maxamed ood meesha ku soo urursataa dee.
Ah, dadka waa xabasho bay u badan yihiin kow dhaha.
Alla iga daaya duurxulka nacala.
Ma maaha adiga wallahi. Wallahi.
Dee innagoo dhan buu hoodayna sheegay.
Aniga ii jeeda waan garanayaa kumayaane qolkan yare in adeerkay waan garanayaa.
Wallahi
Adiga gaar ha isu faquuqna macal annaguna sheegayaaye. Ku socda balnaabdheed gareeya. Anigu maalinta markiibaaba social mediaba iskaga baxay oo dabeetana wallaahi waaban cadhooday be. Bal ii wada
adiga madaxa ku xanuuna waan ku fahansanay, madaxa saliid soo marsan
Caabi soo qabanayo, caabi soo qabo, caabi.
aniga mar.
Caaba soo mar hore u yeer caabiye, madaxa saliid marso oo isqaboojinaada
Waa kan wuxuu sitaa calanka Somaliland soo qabo caabi niyow.
inaada soo qabsan.
Maasha Allah ina arwaa ku salaamaya, hoodan salaamayaayo, fogaan arag baan salaamayaa, war iimaan baan salaamayaa, inantii Saafiya halkaa fadhida, war odayaal guurtidaa fadhida maanta waxba warmaad isku keentee.
Haa, waan ka qaaday.
Haa wallahi culimaa soo keena, haa mid waana tahay.
Gumax waan kaga qaada abtiga soo dhow.
Heer arrintana update gareeya, bal wixii cusub noo sheega ilmaada reyaal.
Waar caabo dee soo qabsan maxaa odaygu wuu labeeyaa,
Ma rabo inuu soo qabsado, waan u diray gacan.
odaygu kan wuu labeeyaan umalaynaya mashquulkiisa ciidka
Waa soo dhow.
Baan idinka sii dhegeysanaya dee meeshan qocon dhaara laabaa dhammaanta laysku yardilay baan malaynay qaar dhulaanta waxaa ka maqlay. Marka haddaa war ka haysaan dee inoo sheega.
Xagee?
Bay is yidhaahdeen la carara war dhegeyso.
Qocon dhaara.
Casarkii markii qoraxdu sii dhacaysay bay wax la yidhi geel meel daaqaya oo reeraha deegaanka dee Habar Jeclo leedahay bay is yidhaahdeen la carara. Dabeedna waa laga il horreeyey, dabeedna waa la rasaaseeyey, ninna wuu ka dhintay, ninna wuu ka dhaawacmay, labadiina way qaateen, dibna way u yaaceen. Intaasunbaa dhacday.
Wakaa wax badan buu ogyahay.
De waa gaadma gaadmadoodii. Waxaan mooday inaad dagaal laysku hoobtay.
Wax saas wax saasoo kale may sheegin iyagu wax ka dhintay iyo wax dhaawacay intaasoo meel baa wax ka dhaceen bay lahaayeen moogta.
Ay jiro unba.
Kii geela lahaa unbaa arkay iyagoo soo socda, dabeedna ka hortag bay ku sameeyeenba.
Daraawiishna maaha kuwana waa faqashkaadhe.
Iimaan Ducaale caawa way kacsantahay seefta yaana kula kormarine waa in waxaan kula dejisaa.
May anigu imika kuuri shaydaanka iska naaro kufay badan cabo madaxa
Waaliyaa foosto caabi foosto.
madaxa saliid soo marso oo isqaboojina.
Hayla soo doono foostanimada.
May isku meel baynu wax u wadnay, wayna isfahmi weyne ee dad kaloona oo si khalada wax u wadaana wayna soo dhex raaceen. Dhibaatadu waa inta waniyo kaale war may caabi igu cararamiya ninka sheekadaba u wadaa.
Waar War cabuu araro wuu seex mala wuu seexan.
Horta ninka Faysal Cali Waraabe ma dhegeysateen oo xusbigii Wadani ku tufay?
Warya, odaygii wuxuu ku kacay Xaashiye.
Haa.
Xaashi buu ku leeyahay, war waa lagu yuus garaynayaa, war iska rid, war qaabo.
Haa, waa Fariid.
Wallaahi.
Anigu imika wicid waan iska daayay mar dambe.
Maalinba nin buu meel maalinba